Wacday. Ceejidii waa taasaa.
Sax.
Wejigayga kuley waa wada jeediin.
Sax.
Meeshaas maxaa laiga garaacay? Bir.
Sax.
Shan naag iyo maxaa laigu dilay hal nin.
Horta soo dhawow. Marka koowaad, marka labaad, waxaa inooga warantaa dhibkan hadda ku gaaray, sidii kow uu ku bilowday iyo sababta uu ku yimid in dhibkan ku gaaro.
Aboo, horta dhibkan wuxuu igu soo gaaray isdifaac ani aa isdifaacayo oo in lay kufsado la rabo, kufsi aa iska difaacayo aa dhibkan igu soo gaaray. Markaa qeyliyey oo aa isdifaaci rabayne, naagaa la ii wacday. Ceejidii waa taasaa.
Sax.
Wejigayga kuley waa wada jeediin.
Sax.
Meeshaas maxaa laiga garaacay? Bir.
Sax.
Shan naag iyo maxaa laigu dilay hal nin. Ma fahmaysaa? Ninka markaa si kasta korkayga u diiday, naago ii wacda, meel ii fiyo ma leh, lug ha dhihin, gacan ha dhihin, ma fahmoosiin?
Sax. Abayo, macnaha yarka ama ninka rabay inuu adiga ku kufsado hore mu isku taqaaneen?
Si fiican. Wax wiil walaalkeeyu ahay, waxaa ka galabsada ma lahan, laakiinse ani horaa liiga soo kufsaday, xaqaa laiga soo galay, hooyadayaa laiga soo agwaday. Amni aa magaaladeedii aa ku joogo, hooyaday macaan aa ku garab seexdo waqti aa xaalad xun ku jiro aa waayey, Xamaraa uga soo tagay, inta imaade. Koley wiilkaas yaa si saaxiib bay ahaayeen, fahmaysaa?
Okay, iikaadi, yarkii dhibaatada kuu geystay ee Xamar kugu kufsaday iyo ninkan hadda ku dilay ee rabay inuu ku kufsado ma saaxiibbay ahaayeen?
Aa.
Waa gartay.
Waxaa lii waana la shirqoole. Aniga gabaraa iridda iisoo gargaraacday. Markay iisoo gargaraacday, iriddaa furay. Ninkana wuxuu degnaay gurigeena, guriga ku dhegan, mana ka filanayna ani.
Sax.
Haddana asi irid muuse iisoo gargaraacin, gabar baa iridda iisoo gargaraacday. Gabadha ayaan la dhahaayo, waa taqaanin, aa igu arkayseen, walaasheed. Iridda iisoo gargaraacday, waa ka furay. Markaa ka furay, ninkii irid aa igu soo booday. Hadal moo igu darsan, wax moo igu darsan, diricaawa tuusas iiga kala jeexe, sariirtuu igu tuuray. Si kasto intii awooddeeda ahayd, karaankeyga ahayd baan isdifaacay.
Sax.
Intaas kabacdi markaa isdifaaci waayo, waa qeeliye. Markaa qeeliye, bildinka dad badanaa degan. Dadki inta isku soo baxeen, sheekadii muxuu bedelay inay gabdha isdagaaleen. Waa horta kow gabdhaha intaan bay igu dhufteen, feerkaas intaas ninkaa igu dhuftay iyo ceejidaas.
Sax.
Inta burusaa liiga garaacay madaxa, maanta raajaa liiga soo saaray madaxa, inta burusaa liiga garaacay, intaan kalene iyo waxaan naagaa igu dhufteen.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dhammaantoodba makuu gacan qaadeen, gabdhaha iyo ninkaba?
All of them, kulligood, qof ii reebta wax ma leh.
Gabdhaha iyo adiga ma xumaata idinka dhexeeyda, ma dagaal baa idinka dhexeeyey hore?
Hal qof oo xumaata naga dhexaysa ma jirto, hal qof oo wax naga dhexeeya ma jiro.
Okay, wiilkan iyo wiilka hore ee dhibaatada kuu geystay ee Muqdisho kugu kufsaday inay saaxiibba ahaayeen adi hore ma u ogeed mase gadaala ka ogaatay?
Horey waa u ogaay, laakiinse ma isdheheenin qofkan waa waxaas buu kugu sameyni. Kaaskii hore waa ninka ma filanaynin.
Absolutely.
Wax ma anina wax mar kasta wax saani geliyo waxaa waaye daacadnimo ani aa qabo.
Fahma, aamusa baa, isdeji.
Sax.
Ayuba horta muhiim.
2 maalin waxa uma cunay tiri, ma 3 maalin, sababtoo ah waxaa waaye gabar qof
Maalinta nabarka soo gaaray ilaa afkeyga ilaa hadda wax ma saarin.
Haa, gabadha dhibka qofkii u geystay oo aan wax
Koos anoo gurigeyga anoo suuxsanaa liiga soo jiiday. Ani xabsiga markii liigeelaya qof soo jeeda ma ahayn, anoo suuxsan aa isbitaal meesha liigeelaya.
Aamus, isdeji.
Xabsi liigeeye.
Bes bes.
Liigu dilay.
Isdeji, aamus abaa, wixii kugu dhacay ha go'aanin bes.
Fahmo maanta haddaa shalay saaxiib aa ku tiirsanayd mise qof kale aa ku tiirsanayd, maanta Fahmo dadkeeda dhexda ugu jirtaa. Fahmo maanta waxaa xabadka u garaacanayo waa dadkeeda. Shalay haddii aad saaxiib, saaxiib waa la yeeshaa, laakiin saaxiib liskuma halayo. Waa saan oo kale. Qof walba maanta tusaalaha ugu filnaata Fahmo. Maanta banaa cid lama taagnid, dadkaadaa dhexda ugu jirtaa, ehelkaagaa la joogtaa. Qof maanta si korkaaga ka buubin karta ma jirto. Marka Soomaali Maxamed waxaa idin leeyahay, gabadhaanna waa idin walaashiina. Dameerkii socdaba dad uu leeyahay, qof keligiis iska socdaa ma jirto. Qof walbana ehelkiisa iyo dadkiisa xabadka u garaacanaya buu.
Fahmoy. Fahmoy, midaa kuu sheegaa abaayo, aniga horta gabdhahaas, macnaha gabdhaha wax kuu geystay ani ma haysto, laakiin ninkaas gacanta kuu qaaday ee ku dilay ee wejigaaga sidaas u galay, hadday ka soo wareegato 50 sano xataa looga hari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna uga hari mayso, anigana uga hari maayo, iyo qof walba oo adiga ka danqada arrintaada uga hari maayo. 50 sano hadday kasoo wareegato ama 60 sano, waa lagaaga aaraa, laa shaki waay. Ma fahamta in lagaaga aaraayo? Insha Allah ku jiifo taas in lagaaga aaraayo ninkaas, ma garatay? Noocay
Abuu horta liiga aaraayo. Ani maanta Soomaaliya ka dhashtay. Soomaali tookada horena waa ay caawiseen, walaalnimo iyo garab waa ay tusteen.
Sax.
Laakiine
Wallaahi waa lagaaga aaraa abbaay, ha ooyin, ha ana hayga oysiin. Wallaahi waa lagaaga aaraa oo bilaahi oo tollaahi, soo dhaar maaha. Wallaahi ninkaas waa lagaaga aaraa oo bilaahi oo
Fahmo shalay haddii walaal la'aan ay ahayd ama haddii ehel la'aan ahayd ama haddii dadkeeda aqoonin ay ku dhex jirin, maanta dadkeeda ay ku dhex jirtaa. Ma fahanti? Banaa cid lama taagno. Waa gabar dad dhaleen, waa gabar maxaa ku rahdaa laandheernimo iyo xurriyad ay banaankaas u maraysaa. Joojiya baashniyo.
Waxba ma ka galabsanin, kir ma dhihin, kud ma dhihin. Maxaa keenay inuu jirkeyga damco? Nin kasta ani inuu korkeyga damco maxaa galabsadaani? Kir ma dhihin, kod ma dhihin. Nin hore ay kufsadeen, wax ma ka sameyn, wax ma ka galabsanin. Mid labaad maxaa galabsaday? Adduunka ay igu ciqaabteen nimanka adduunka maa idinkaga tagaa?
Abaa aamus macaaneyna, aniga beerkana hurine.
Fahmo, Fahmo, aamus abaa.
Abow, ragga adduunka maa uga tagaa?
Ma ragga dhan isku mid maahan. Labada nacas ee dhibaatada kuu geysatay
Isku mid maaha, laakiin qof kasta aa wax
Labada nacas ee dhibaatada kuu geysatay rag baysan is arkin. Gabar laga oysiiyey iska daayay, gabar hadal xun loo dhaho rag baa god u geli jiray, laakiin hadda waxaa moodaa dhaqankii inuu isbedelay. Laakiin abaay, ragga Soomaaliyeed oo dhan isku mid maahan. Ragga Soomaaliyeed waa kuwa kula oynaya. Anaa kamida kommentiyadan waxa dhaaranaya ee dhahaya, waxay leeyihiin Fahmo waa walaasheen, u sheeg abaay, hana calool xumaani, bliis aamus, shib iyo dhammaan fadhiiso. Wiilashaas ku taageeraya ee walaalaha iyo gabdhahaas ku taageerayo hawshaasna waxaa waaye Soomaali waxay yaqaanaan hawshu markay cusub tahay ama dhibku markuu cusub yahay inay inta qaylqayliyaan ama maaragtay xanaaqaan ay ka haraan. Tan mid laga haraayo maaha, waa mid aan weligeed laga hari doonin. Marka Fahmo, bliis abaay, aamus bliis. Annaga dhanaa ka xanaaqsan, aniga waa ujeedaa wallahi halkaas ay xanuunayso, dhuunta dhan aa kala go'an, ma fahamti? Habeenkii dhibka ku gaaray ilaa hadda halkaas ay xanuunaysa. Marka Fahmo, isdeji insha Allah abaay, yaa aamus, aamus.
Insha Allah, abuu. Oo dhiigga ka socdo oo neef qabo oo xabsi lii seexiye.
Fahmo abaayo, horta ha ooyin. Waxaan kugu dhacay qadaray ahaayeen. Muqdisho waxay kugu qabsadaan qadaray ahaayeen, tanna waa qadar. Ilaahay agtiisana cadaalad waa ka heli doontaa. Adduunkan hadda aad joognana insha Allah cadaalad waa ku helaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku garab taagan, dadkii Soomaaliyeed dhacay.
Ani weligay garab idinma weydiisanin, maantaa garab u baahanahay ani.
Sax sax abaayo.
Fahmo horta, Fahmo maanta waxasaan u galay dad shisheeye oo ka fogmaa, waa dad ayada saaxiibaheeda ahaayeen. Sometimes saaxiibtinimada qaar ma fiicno. Dadka saan u gala maanta waa dad saaxiibaheeda, waa dad ay aamintay, waa dad Soomaalinimo, hal qabiil ma aha, dad isku jiro waay, waa dad saaxiibtinimo ee guri kula nooleed waay. Dadka maanta saan u gala gabadhaan oo nin ugu hiiliyey.
Fahmo iyo Maryan, hadda insha Allah yarkii Cabduqaadir Jiidleya laa soomaha yarka?
Si fiican.
Sawirkiisa waa iisoo dirtay, dhammaan social mediaha waa lagu faafiyey sawirkiisa Cabduqaadir Jiidley. Okay, gabdhihii dhibaatada kuu geystay imisay ahaayeen?
Gabdhaha dhibaatada ii geystay laba waxaa la Laba Maryanaa la dhahaa, mid Buraaqaa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa.
Ayuubo, saaxiib waa la yeeshaa, laakiin saaxiib liskuma halayo. Waa saan oo kale. Qof walba maanta tusaalaha ugu filnaata fahmo. Maanta banaa cid lama taagnid, dadkaadaa dhexda ugu jirtaa, ehelkaagaa la joogtaa. Qof maanta si korkaaga ka buubin karta ma jirto. Marka Soomaali Maxamed waxaa idin leeyahay, gabadhaanna waa idin walaashiina. Dameerkii socdaba dad uu leeyahay, qof keligiis iska socdaa ma jirto. Qof walbana ehelkiisa iyo dadkiisa xabadka u garaacanaya buu.
Fahmoy. Fahmoy, midaa kuu sheegaa abaayo, aniga horta gabdhahaas, macnaha gabdhaha wax kuu geystay ani ma haysto, laakiin ninkaas gacanta kuu qaaday.
Adeer, halka mid aa dhihi raba, ani gabar kastoo aa isqabsano mise gabadhii aa hadal yar isdhahnabo, waxay dhahdaa, "Naayaa, tii silkeeda social media la wareejinayo ma tiido." Ani naag la kufsadaa ahay. Haddaa aniga naag wax ogol ahay, naag la gaari waayaa la suuxiyaa. Laakiinse qof walboo igu caay ereygaas, 11,000 ay fiirsanayso, qof walboo i dhaho ereygaas, adduun iyo aakhira ma cafinin. Qof walboo i dhaho qofti ma tiido, adduun iyo aakhira ma idin cafin. Ani naag xun miyi.
Bes bes, abaa isdeji, waxuu makaa halaabayo.
Okay, wiilkan iyo wiilka hore ee dhibaatada kuu geystay ee Muqdisho kugu kufsaday inay saaxiibo ahaayeen, adi hore ma u ogeed mase gadaala ka ogaatay?
Horey waa u ogaay, laakiinse ma isdheheenin qofkan waa waxaas buu kugu sameyni. Kooskii hore waa ani kama filanaynin.
Absolutely.
Wax ma anina wax mar kasta wax saani geliyo waxaa waaye daacadnimo ani aa qabo.
Fahma, aamus abaa, isdeji.
Sax.
Ayuba, horta muhiimadda waxaa waaye gabadhan horta dhaawaca ku yaala waa muuqdaa, waan ujeedaa. Rag iyo dumarna looma kala harin. Sadar muuqda su-aal ka dhan.